Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.
Kulan uu soo qabanqaabiyey musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qaybgalay kulanka xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaal dhaqameed, haweenka, dhalinyaro iyo sidoo kale kulankan waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid ah musharaxiinta isbeddel doonka ah. Maxamed Aadan Fargeeti waa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay ujeedka kulanka iyo sidii isbeddel lagu heli lahaa.
Anoo shareedan hayna asxaabtay inta fadhiidan dhinta way fadaane jidkaas un marna fadaane in siinka hogaamino fadaan isina dhiiqataan. Wali fadaane in mise midnime xasilooni ka jarta, dimuqraadiyad ka jarta, caqliyaysan in jidkaas wada marno fadaan, in isgudgudayno ma fadaan. Una tiimkan hatalani, una tiimkan hatalani, way hatalanay in ummada badbaadada qayb ku nagana waayo guda ka dhiidi. Aan geeka ma fado in walan oo saabsan ku hadal. Geeka in aan wal oo saabsan ku hadal ma fado, hal shay le oo fadaasan bis. In aan damac oo ka jara in hoggaankan Koonfur Galbeed haddii Ilaahay kheyrka Ilaahay insahay. Haddii la taariikha la akriye way taariikh dheeranagaas. Radio DMC lankii dheegi jara DMC gaas ana fangaree jara. Luqadda maayga constitution qoroshe Embagathi doormigan qaadi lito gobol ogayteen. Marka aan fado in walaan ahaa shisheego dadka waqtoo kale shisheego doono, waan dadkii lankitali kale shisheego doono. Halseen sheege damaca aan iijar ma eh damac oo iimaanka kuma qiimo eh. Isidho haddii geegaas ay ruursataan iska daytaan in wala in tartaan in toro kartaan haddii Ilaahay inka talagal. Marka wayna ku do-aysaane Ilaahay ummadda inta inshaan lankii kheer anka jar. Wali kala ogaasaana una tiim ahaan saddex qodob ee muhiim ee yaha ku helini kolley belis koley jara dadkan uswaan jaraana waan tartamooyana seexaad ayaa leey wala sii sheege. Una has balansan walaha ka balanay in si midnimo isbeddel weydiin oo dhataan in iska mashquul lama in ku shaqayna meelan sidii doorasho xalaale oo xor eh aan ka dhiilahay. Way umalaysa dad badan sheega taabee oo kheerka jaray kursigaas damaca ka jarayan qofkan waa inay musharax nagaday markuu foom la siiyo la eramay lalaay xaaga shuruudaha bubuuleero foomkaas buuyo kabacdi wala shilmaadan dhiibo horta markaasa si rasmi ah musharax ngay. Laakiin hadda damacagaan la sheegan xildhibaanadan way ku cosaane in ninka adkaayan shuruudo.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay kulanka.
Hoo malaag dadkadii lahay horo dadakadii. Hoo xildhibaan xisaabtamaa loo haysanaay horo lahan arag. Hoo madaxweyne dadla taladaana araga fadin aragay ma. Way siin sheegay Ilaahay ana legeeg ma mahadnagay xildhibaane Koonfur Galbeed. Way ka alay meelinkuweri bentiin ti oo dhanyin koy korle ka alay ana daanjar moo kurigan kabiib. Geeki eeda siin salaamay. Awkay Shariifay aragay hoob aan Yuusuf Baadiyo hadhowaay. Hoob aan Farkeeta hadhowaay walay arage yasiinka alay mentis wadhatiga koy kortaan. Marna malaayna. Waddankan dembi badana kordhiy 4 sano oo dembe ah oo laagnaa jiray.
Ilaahay haddii lugunteeglay niimbiyu yasurugnuunu dowga luguntaada niimbiyu.
Annaga xildhibaanadu madaxweynaha waxaa ka warbixin yar haddaan idin siino, xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay heegin u yihiin oo naalmo yihiin, mar walba diyaar u yihiin shacabka, rabitaanka shacabka inay fuliyaan, ogolaanshaha shacabka inay ku shaqeeyaan. Maxaa yeelay shalay waxay kasoo dhex baxeen shacabka, waxayna u shaqaynayaan shacabka. Hamoodinaad inay tooda keliya samaysanayaan ma aha. Waxaa idinka farta loogu fiiqiye ee aanun aqbalaynaa.
Xuseen Maxamed, Baydhabo Janaay.